Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiima meel kasta idinaga daawanaysaan. Rabadaan kariim. Halkani waa stuudiyaha telefishanka caalamiga ee Star TV uu ku leeyahay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga oo si toosa idinkaga imanaya xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Teera. Qodobada warka: khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo weliba mid hantiyeed ee ka dhashay roobabkii dabaylaha watay ee habeenkii xalay ahaa fiidnimadii gilgilay caasimadda Hargeysa, doorka daayacaadda dowladda hoose iyo shicibka caasimadda, iyo weliba xadhkaha korontada oo iyaguna halakayn gaadhay nusmalyuunka caasimadda u soo hoyda. Magaalada Booramana munaasabad ilyartu isqabsatay oo xukuumad iyo taageerayaasha Kulmiyeba aanay u kala maqnayn oo lagu soo dhoweeyey Barofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Xaaladda Dharkaynkeeya oo iyaduna weli taagan, iyo madaxweynaha Somaliland oo halkaasi u diray wafdi xoojin ah oo iyagu ka daba tegi doona ergadii hore halkaasi nabadeynta u joogtay. Xaaladda caafimaad ee dadyowgii iyagu ku dhaawacmay roobabkii dabaylaha watay oo lagu dabiibayo cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeenna u doorka roon. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan, balse marka hore aan ku hakanno hal iyo laba adeega bulshada ah.